Allaali intaan ogahay beerkan dalka iyo dadka kala shaqaynaya. Caawa waxaan usoo jeesanayaa shacabweynaha Puntland. Horta waan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed oo dhanna, meel kastoy joogaan waan salaamayaa. Kan Somalilandna waan salaamayaa. Ayaantaa waxaad moodaa si inay isku jiirjiirayaan oo isku dhaafdhaafayaan, laakiin waxaasoo dhan waa waxaan annagu siyaasiga iyaga uu keenay, yaan la isku qabanin. Waxaan usoo noqonayaa Puntland. Puntland waxaa ka jirta, Puntland waxaan u malaynayaa siyaasiyiin badan oo ayaga ka dhashana inaysan jeclayn, kuwo Soomaaliya u fadhiyana inaysan jeclayn, kuwo badan oo Soomaali ahna Puntland taagnideeda inaysan jeclayn, laakiin Ilaahay bay tiisa ahaanaysaa. Shacabka Puntland Xamar baa laga soo abaabulayaa in laysku diro. Siyaasiyiinta Xamar fadhidaana ka dambeeya, especially nimanka Daarood baa ka dambeeya. Jimcaale ninka la yiraahdo, hebel hebel Abgaalow, hebel Shire Abgaalow miyaa la yidhahdaa? War niman badan ayagoo ah hebel Xooshka ee Ilaahay kuuma darnaadee Asad diyaanahooda ku dar, intaba Xamar baa laga karkaarinaya. Daaroodoo dhan ha kala reebin, fartaagooda, Xamse moogahooda, dhammaantood waxaa lagu foogan yahay sidii Puntland lagu kala furfuri lahaa. Shacabka Puntlandow, si fiican ii dhegaysta. Haddii aydnaan dalkiina adinka aydnaan ilaashan oo waxa ku jira adinka aydnaan ilaalina, Siciidani waa shaqsi madaxweyne idiin ah. Adinkoo buuraha dagaalka ku maqan oo dadkiinu ay dagaal ku maqan yihiin baa halkaana waxaa la idinkaga soo karkarinayaa niman Puntland u dhashay ay caado qaato noqdeen, ay dhaqaalaha idinku qaadanayaan. Dagaalka buuraha wiilasha ku dagaalamaya ee qabowga ku dagaal, qabow kusoo dhacayo oo kulayl ku dhacayo oo baabuur meel uusan gelin dhex jooga ee dhul omas ah kula dagaalamaya cadow soo duulay oo dalka kusoo duulay, qolada Xamar joogta ma rabaan in lala dagaalamo. Shacabka Puntland baa la hadlayaa, iigu geeya caawa madax iyo majasay u yihiin. Anaa xaqiiqda runta idinka indhaha idinka saaraya. Lama rabo in cadow aad iska qaadaan, lama rabo inaad dadka ka horumartaan, lama rabo dalkiinu inuu socdo. Waxaana la idiin soo adeegsanayaa mid adinka idinka dhashay. Jimcaaloo shalay baadiyo joogay baa la soo adeegsanayaa, qabiil baana lagu soo adeegsanayaa. Reer hebel waa caraysan yihiin, Ciise Maxamuud waa caraysan yihiin, kursigay rabaan baa lagu leeyahay. Kursigan waa la helayaa. Ummadda culimo iyo caamo dad la qabiil lena in been laga sheego waa ku dulmi, nabadoonadoodu aysan raalli ka ahayn. Laakiin kaartadaani Xamar baa laga soo maleegaya, Xasan iyo dowlado shisheeyana waa maleegayaan oy Jabuuti kow ka tahay. War maxaan idin reer Puntlandow, haddii aad moodeen nabadda aad haysataan inaad haysanaysaan aad moodaanna, sheekada la idiin soo karkarinaya tan baa la idin siinaya. Dowlado shisheeyana waa ku maqan yihiin, ummadda waa dhibeen baa laleeyahay. Meel kastana cidda koobka biyaha laga cabilaya inaad adig ku tihiin baa loo haystaa. Reer Puntlandow, shacab haddaad leedihiin oo dal iyo dabad aad joogtaan, filla ku kaadi, wax kale lagama karkariyo in Puntland geed yar iyo geed gaaban loo koro. Jimcaale lacagta la siiyo, Jimcaale lacagta la siiyo waa lacag Puntland in lagu kala furfuro la rabo, qabiil la isugu diro. Waree Puntlandow, waree Puntlandow, caqliga ha shaqeeyo. Adinkoo dhinac furin oga jirtaan baa kuwiinii la idiin soo adeegsanaya. Tan baa la siinaya habarta, maxay toone, naagta maskiinta cashuurta laga qaado iyo lacagta la boobo ee wadanka lagu boobo baa la siinayaa. Mana garto gabadhayda, wiilkayga furinta dagaalku ku maqayaa, shisheeyuu la dagaalamayaa, wiilkaygu ma dagaalamaya, ma garto. Niman badan oo hebel Shire Abgaalow, hebel Shire Abgaalow miyaa la yiri, iyo Cali Xoosh iyo nimanka magaalada Muqdisho fadhiya Daaroodka una waa ay ka midaysan yihiin. Haddii shacabka Puntlandow aad isdifaaci lahaydeen, haddaad kala qoqoban lahaydeen, haddaad kala fadhiyi lahaydeen, la idinma ogolo guul, la idinma ogola. Maxaan idin iri? Cali Xooshow, najis najis dhalo ama awoogsan baa tahay, iyo hebel hebel muxuu ah, hebel Shire Abgaalow iyo midka xunoo iisha kurtunka oo remiiga ah oo maxaa la yidhi, wata ciidanka dhalla meesha la farfadhiyo. Xasan Sheekh uu yidhahda ciidan baa mashaar la siiyey, ciidan baa mashaar la siiyey ku jiraan. Ka fadhiista, wadanka najaas yahay, wadankiinaa loo soo socdaa. Madaxweynihiina wax kale loolama dagaalsana. Siduu ku gaara guulaha uu ku gaaray baa Xamar looga karkarinaya oo madaxu dadka Xamar jooga uu la xaruuraya. Hawiye idinma jecla, wardiru idinma jecla qaarkeed.
Odaga Jabuuti jooga waa Dir baa yidhahdaa. Idinma jecla weliba, waa idin dhalay, asagaa idin dhalay, idinma jecla. Qoladan kale idinma jecla, Hawiyuhu idinma jecla, cid idin jecel lama arkee. Ama dalka waa ku fara adeygaysaan ama indhihii nooshantaa ba'ay ba'ay aad ku dambayn doontaan. Allah wax ma idiin sheega. Intaas intii reer Puntland iga dheh. Waxaan arkayay naag sanatarad ah oo Puntland kasoo jeeda, Sareeda in la yidhaha aan u malaynayo, oo maalin dhoweed buuqaysa oo qablayabaanaysa, wadankii ay kasoo jeedana koobka biyaha u dari diiday, oo jaaluusadoo lacagta inta la siiya wadankeeda iibsatay. Maya, ka fariiso wadanka maanta kadib. Oraah aad leedahay haddaan ka maqlaan ku iri, oraah aad leedahay haddaan ka maqlaan ku iri, filada meesha xuna odayaa ibliisku ay farfadhiyaan haddaan kaa maqlo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi naagtaan ku dhaafay. Waa aniga intaa nafta beelay ah aan qabo. Ka fadhiisanayaa wadanka Puntland waa gurigaad ka timid ee aad ka soo jeedanaya. Jirkilaayaa layidhaayaa jirida kama qoslo. Markaasaad inta dhadhawaaqdaybaa waxaad ku dhadhawaaqaysaa nin dhanoo madaxweyne soo noqday. Faroolow ayeeye waa ku salaamay. Or Faroolana igu salaam. Faroolow ayeeye waa ku salaamaya. Dowlad calan baa tahay. Hadday habar damba juuq kuu tiraahdo anoo nool, anaa juuq kuu iri. Sareeda cagaboordileeyay car maanta kadib juuq dambe dhe, juuq dambe. Puntland afarta habroodoo loo soo diray iyo afarta ninoo loo soo diray, afarta hool iyo hambareegay wada guban yihiin. Waa Daaroodka halkaa dhuuntaa u shaqaysto, halkaa aad isleedahay cunaha wax dhaafa miyay waaye. Kalaabta isku timidoo wada saqajaamiinta qusunaasiyiinta ah. Fariista, ka fariista wadanka, iimaanka laydinka qaadi. Wiilashiinni baa dagaal ku jira oo furinta dagaalka ku jira. Markaasaad kulligiin waxaad ka masayrteen Siciidani, ka wada masayrteen. Midda aqalka sare joogta waa ooyeysaa, midda xarunta ibliiska fadhida waa ooyeysaa, midka wasiirka, wasiir beenaalaha waa ooyaya. War kulligiin Shabaab baatiin, xaaraaya isku timid. Siciidani baad ka wada qunuudaysaan iyo Puntland. Ka fadhiistanayaada wadanka qabxadayow isku yimid. Car habarteed damboon arka ayadoo ka hadlaysa car caga madow. Intaa intii Puntland ma tahay. Waxaan usoo noqonayaa Xasan Mooryaan, Fiqi madax keli, Fiqi madax keliya. Waxaan arkaya lahaa Puntland diyaaradaha Imaaraadka. Puntland hawada waxaa laga xukumaa magaalada Muqdisho. Waata bililiqada aad ku haysataanoo saaka kulligood dadkii oo dhan aad soo dhoobteen. Ummadda hawe aysan aydhin Puntland baa looga duulaa. Suudaan aad iyo aad baan uga xumahay inay isbaabi'iyaan. Ma jecli, waa dalkaygii, waa dadkaygii, waa dad nala dhashay, annaga nala dhashay bay ka mid yihiin. Haddana however Puntland lagama duqayninin. Nimanka lacagta ku qaatay waa nimanka Xamar farfadhiya. Waxba ummadda kiis aysan lahayn luquntaa u gelinina. Puntland baad ka wada xuntihiin. Gobolaad ka soo jeedaa waryaa Galmudug. Shalay markaad joogtana waataad Puntland inta usii orday Siciidani Sunna Wal Jamaaca inta hubka ka soo qaaday qoladii subaglayaalo Dhuusa Maree fadhiday. Waa adigii Puntland ka doonaya hubka, ka doonayay Shabaabkana u geynaya hubka. Gobolka gurigaaga nadiifi. Intaad leedahay Siciidani Puntland baa ka doonaysa diyaarada ka duulaya aad ku jirtiin kulligiin boolisigii baa inta idinka habaabay oo aad garan weyseen ba waxaad ku hadlaysan xataa aad garan weyseen. Hawadii dhammayd ee Soomaaliya Xamar laga kuwa Puntland baa looga duulay, Puntland baa looga duulay. Aqusnaasiyiin baa tihiin, dayuusiin ah oo isku timid oo dad oo ceebta aan garanay. Haddii qofka Puntland uu dhibaato geysto, Soomaaliya oo dhan oo dhibaato geysatay la mid tahay. Markaasaad adigu adoo ka cararaya baad waxaad ku leexinaysaa Puntland. Puntland soo Soomaali ma ahan? Soo dad annaga nala dhashay ma ahan? Aqusunaas baa tahay, xumo xumo madax kiishale. Wixii dowladnimada kuu dhiibay ama wasiir gaashan kaa dhigay baan anigu aan la yaabanahayba. Wallaahi saa waxba isma dhaantaan adikoo dhan. Kulligiin gafuura duubaatiin, wallaahi oo bilaahi, kulligiin wada gafuura duubaatiin. Imaaraadna Dubay baashi Puntland kama dhoofinin, dadna kama uusan duqayna. Haddii wax laga duqeeyey adinka waa ninkay sheegta ma dhaafto. Adinkaa duqayseen Suudaan xaraayay, caalamkii oo dhan baa idinla yaabay. Kalaabta oo isku timid, aqusunaasiinta wada ah, meel bay wada istaagaan. Markaas waxay ku leeyihiin kii hadlaaba Puntland. Puntland dagaal bay ku jirtaa, dagaal. Wiilashayadii baa dagaal ku jira oo furinta dagaalka ku jira oo shacabkoodii oo dhan baa dagaal ku jira. Markaasaad waxaad u soo hogaaminaysaan ummado kaloo shisheeya in la baabi'iyo. Cadow aan adika kuwa Xamar fadhiya cadow ku ah, kuwa Daaroodee Xamar fadhiya cadow ku ah Puntland, kuwa Dirtae Xamar fadhiya ku ah cadow Puntland, kuwa Raxaweyne Xamar fadhiya ku ah Puntland cadow, kuwa Hawiye Xamar fadhiya ku ah Puntland cadow. Intiinaba cadow baa tihiin. Siciidani baana ka wada masaybsantihiin. Jalas foqal jalas lagu kabay baa tihiin.
Laakiin Puntland Ilaahay inuu dumiyo ma ahane, carabka carmaad cirka la gaaraysa bay ka tahay. Ama hebel sida Abgaalow lacag soo siiya, ama Cali Kurtun lacag soo siiya, ama midka Cumar reemihiga oo caloosha kuusan lacag soo siiya. Ilaahay inuu dumiyo ma ogiye, 24-kii saac baa qalbigiina ku jirta, mana dubaysa Puntland. Siciidani gul iyo gobonimo araale ayeeyo weli alluu madaxweynaha dhagas dalka Soomaaliya uu yahay. Haddaan maydka cafiya aniga la idhihin, maxaa ka bedeli kartaan? Jalas baad wadatiin gebigiin. Kuwii Puntland ka yimid baa jalas wada noqday. Laakiin naag dambe iyo nin dambe, nin dambe iyo naag dambe, Faroole maaha adeerka wiilkan ayadu ay Faroole iyo Marwe iyo qof qof dhifoo soo noqonaya maahane. Intiina kale haruurlahaad raacaysaan, haruurlaha, tuugooyinka kulligiin hal qof oo soo noqonaya idinkuma jiro. Haddaan maydka cafiya laysdhihin, kalaab yahay isku timidoo wada mooryaanta ah. Nimankoodii baa lacag dhaafsiisanaya, intaasoo malyanaan raba, anigaa soo duminaya, anigaa soo baabi'inaya. Guryahoodii iyo ubadkoodii bay baabi'inayaan. Nin gurigiisii cadow looga dhigay baad wadatiin, sad Xamar u wada fadhidaan. Haddana waqtigii waa dhammaaday, mandatekii waa dhammaaday. Xaggee la aadi doonaa? Xaggee loo wada cabash cabashlayn doonaa? Puntlandna inuu Ilaahay wax ka qaada mooge, aadana waxba kama qaadayo. Waa walaalaheen, waa nala dhashay, waana eheladayadii. Anigu special kamaba kaftamaba. Wad gobol Soomaaliyeed ama meel Soomaaliyeed oo lagu duulayo, la gardaraysanaya, never maba arki karaba. Haye, war intaa intii ma ii tahay? Maxaa soo haray? Dagaalaha socda, dagaalka socda macnuhu u socda ma garan kartaan adigu? Soomaali hal meelaan u jabnaa annagoo dhan jagac. Anigu weligay iyo Allahay mowqif aan habeen ku seexday kama leexanin. Xasan Nagas waagii hore markuu joogay, teeramka hore markuu joogay, lambar 50 hooyooyin iyo beerma lagu gubay. Yaa xasuusta markuu dalka dhacayay, qabyo ninkeeda dhammaystira markuu lahaa, lambar 50 ma lagu gubay? Beerihii ma la gubay? Geedihii cambaha ma la gubay? Hooyo uurle ma lagu dilay? Ma lagu gubay dadkeedii? Diyaaradda AMISOM, Xuseen Carab Ciisa wuxuu ka ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa. Taariikhda meel bay iigu qoranta. Diyaarad inta loola tegay Marko korkeeda saama loo duqeeyey? Ma la baabi'iye dad cid dhan oo aroosaysa hal xaba ma ka samey? Dadkii arooska yimid iyo kulli ma la wada baaba'ay? Maxaa keenay? Saado Cali ma u dhimatay? Meeshaan maxaa loola dagaalamayaa? Shabeellada Hoose maxaa ka jira? Ma ilahayd? Ma loo dilay? Ereygaasi awgiis ma loo dilay? Allah u naxariista eh. Maxaa marka tan iyo tii wada kulmiyey? Ma garan kartaan marka adigu? Haddaba anaa idiin sheegaya. Maalin dhawaad gabar dariiq ma ku dhashay? Gabar inta isbitaal Banaadir lacag laga qaado, hooyooyinka lacag laga qaaday oo Madiino lacag laga qaaday, gabar jid ma ku umusha? Cunugii yarka ahaa ma dhintay jidkan ay ku umusha gabadhu? Madiine inta la geeya haddana Madiine ma la yiri lacag keen gabadhii? Dadkii la socday qaaraanka lacagtaa ma dhiibeen? Wasaaradda caafimaadka yaa jooga? Nin Gaal Jecel oo Shabaabi ma jooga mise ma joogo? Soomaali dhegala, ma joogaa nin Gaal Jecel oo Shabaab ah oo Maryan Haaruun iyo gabadhii Aamine iyo Allah u naxariistay markii Beledweyne uu qaraxyada ka dhacaya asna joogo, ayda laga soo kaxeeyo, ma jooga mise ma joogo? Okay, maxaa dagaalkan marka Kulmiye meeshaan? Okay, wasiirku iyo ninka isbitaal Banaadir jooga iyo ninka isbitaal Madiine jooga yaa intaba haysta oo wasaaradda caafimaadka iyo wax dhan wasiirka caafimaadka yaa ah? Ninkaa Gaal Jecel maya? Gaal Jecel iyo Raxweyn xaggay iska soo galeen marka? Ma taqaanaan meesha iska soo galeen adigu? Haddaan xisaabta idiin dhiibo, ninkan arrimihiisoo ma fashilminin, cunugiisoo ma dhimanin, jaraa'idadii caalamka soo ma aysan soo qaadanin. Xasan meeshaasoo lacag kuma qaato, lacag qarsoodi asoo kuma qaadanaynin. Xaggee wax laga kiciya halaya dadkan lagu sii jeediyo? Waxaa la aaday meeshii ii sheeg, meesha xunta ahaydoo taxsiila miyay ahayd baa la aaday, ay wada deganaayeen. Daafeed miyay ahayd mase ka sugaysa?
Baa la aaday. Maxaa laga doonay arrintan? Ninka wasiirka gaashaa, wasiirka caafimaadka meeshaan jooga ee Gaal Jecel iyo ninka isbitaal Banaadir jooga iyo Xasan Sheikh, fiiladu waa isku xirantoo dadgubka horaa loo yaqiinay. Dabgubkan dabgub baa ka horreeyey. Maxaa keenay? Qolo raxan weyn ah oo Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo ninkaana bajetka ku wada qaatay in meeshaan qalalaasa laga kicino, ayadoo laga dhuumanayo gabadhii dariiqa ku umushay. Ninkan attentionka dadka saysan loogu soo wada jeesan baa dagaal bartaan laga kiciyey. Dagaalkeeda wax ka wada madaxa ifuran waa ogyahay. Shabaab to Shabaab. Hay, maxaa la suubiyey marka? Sheeko dhacdadan caalamku uusan u ark inta arkay la rabo in la duugo baa tan loo soo faqay. Nin baa la gubay, nin baa la gubay. Goormee la gubaya? Teeramkuu Xasan joogay, lambar 50 qofkii xasuusta, Sheekh Shariif baan u malaynayaa madaxweyne ka hadlay inuu jiray. Nin ka hadlay oo madaxa dalka soo maray Sheekh Shariif baa laga arkaa oo yiri geedka cambaha ee la gubay iyo dadka lagu gubay weligeen iyo aleenidi iyo Haruun uma anaan lahayn. Maxaa tan maxaa marka tan maxay tahay marka cilaaqaadka ku duugan? Tii shalay magdhowna lagama bixinin, lamana la iskumana hadal qaadin. Ciidamada AMISOMna diyaaraday weliba dadka ay ku garaaceen. Hal Sheekh Shariif keliya ka hadliyay. Maxaa midaan cirka ku dhejiyey? Ninkan Gaal Jecel baa ku dhejiyey. In lala xisaabtamo oo beesha caalamku ay la xisaabtamto alreadyna liiska waa ay gashay. Maxaa la rabaa marka in la yidhahdo laba qabiil baa isdilay, hebel baa isdilay? Wasiirka caafimaadka ninka ah ee Gaal Jecel baa arrintaan hogaaminaya. Qolo Koonfur Galbeedina waa ku jirtaa oo raxa weyn ah weliba baa ku jirta dagaalkan. Haddaan dagaalkan la ololin oo dadkan aysan isdilinin oo guryaha aan la iska gubinna, Xasan boolisiga waa ku ciiraaye. Wuxuu leeyahay gabadha dariiqa ku umushay baa iigu ceeb badan. Laakiin su-aal baan weydiinayaa Xasan, su-aal baan weydiinayaa. Shalay markuu kii kaa adiga kaa horreeyay uu joogay, soo tii la dhihi jira maa gabdhihii dariiqyadii baa laga xirto, meel la maraa la waayay? Maxay tahay gabadha dariiqa inta ku umushay aan cid isweydiisay aan la argo, cunuga uu ku dhintay? Mid baa la gubay baa laleeyahay, mid baana asagoo banaanka ay gabadhaasu ay jiifto oo ummadda Nebi Maxamed oo dhan ay u jeedo baa cunugii laga soo qaban waaya. Isbitaalkana hooyada iyo dhallaanka iskale canshuurta waddankaa lagu dhista. War ma dal baa la wada leeyahay? Ma dal baa la wada leeyahay? Gabadhiyo ooyayso aadaarayso isbitaalkii uu u muuqdo, soo ma ahayn midda gabadha cunuga inta laga soo qaadi waayo uu cunuga meesha uu ku dhintay? Yaa risma marka nin la gubay? Shalay dad baa la gubayay oo la baabi'inaya teeramka Xasan. Waana boolisiga Xasan u yaalla inuu dadka gubo, uu marin habaabiyo. Xasan iyo xulufadiisa ay ka wada joogana, wallaahi wasiirka caafimaadka ah oo midka waxaa Al-Shabaabka gaashaandhigga ah oo midka dekadaha jooga ah oo uqsuma bilaahi kulligood waa wada Shabaab. Waa tii imaanka la iga qaada. Maxaa Siciidani loola dagaalamayaa? Maxaa lacagaa loo siinayaa nimanka? Waa wada Shabaab gafura duub ah. Ninka isbitaal hooyo maskiin ah loo diiday baa waxaa la yidhi waryaada isdile, hawlihiini qabsada si attentionku xagga u jeedsado. Laakiin wadadaa naagta aan ka leexanayn waa aniga. Gabadha maskiinta ah waxay dariiqa gabdhaha ugu umuleen oo gabdhaha dariiqa ay ugu dhalayaan oo maxay ay toona ilmuhu ay ugu dhimanayaan, dariiqa ugu dhimanayaan. Saaka aniga la igama dhaadhicinayo. Inta la aaday Afgooye agteeda la aaday baa nin la gubay. Dadka horaa loo gubay, teeramkii horeba Xasan waa gubaya. Saado Cali baa aakhire u aaday. Maxaa ka jira Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose mise Shabeellada Dhexe? Waxa la yidhaha maqaan. Maxaa ka jira ayadoo leh oo ummadoo dhan ay markhaati ay ka too diyaaraduhu AMISOM ay garaacayaan, dab iyo dhagaxba la isugu daray? Dadku ma fataatiir baad moodeen? Ma fataatiir baa la mooday? Xasan weligiisuu dadka gubaa. Waa saalfikad Xasan iyo odaga Jabuuti jooga iyo shabaabkooda ay wada qabaan. Niman Koonfur Galbeed oo raxaweyn ana waa kula jiraan, hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo. Wasiirka caafimaadka ninka ah baana ka dambeeya. Maxaa beenta loo sheegayaa? In la isgubo, in la isdilo, in la iswaxeeyo, in dadka dhaka kale loo jeediyo, in xagga la aado, inta xagga lagu maqanya, in xagga la aado. Waxaan ahayn oo loo suubiya meesha ma jirto. Xasan dagaalkaa joojiya iyo dadka uu gubayo, asaga iyo nimankiisa shabaabka ah, ayagaa wallaahi gubay oo bilaahi ayagaa gubay.
War maxaa gabadha dariiqa ku umushay iyo dagaalka meeshaana maxaa wada keenay? Maxaa wada kulansiiyey? Maxaa isku keenay? Dadkaanu sama dad ahbalina soo dad wada dhashay ma iidin. Ma nin baa maalin walba wuxuu ku guurayaa shacab masaakiina oo caqligoodiba qabiil la geliyey, jaahiliyadii la geliyey? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka ducaystay baa Soomaali Ilaahay cudur oga dhigay. War maxaad isku dilaysaan? Ma guryihiinaa laga tabayaa? Nimanka isku kiindiraya ilmahoodii jaamacaday dhigtaan, guryaha ay ku jiraanna mukayfiyay ku jiraan, xaaraantay cunaan, xalaal afka ilkaas ay leeyihin xalaal ma geliyaan, xaaraantay wada cunaan. Haye, adinkaa la isku kindiraya, gabdhihii dariiqay ku foolanayaan, guryihii dadka waa laga saaraya, cagaf cagaf baa looga saaraya, dowladnimaa lagaa dhaadhicinaya, cirkiibaa la aaday. Waa in fiisa lagu soo gala. Xasan, xaaraan bay ka tahay inaana fiisa kuugu imaanin, xaaraan bay ka tahay inaana fiisa kuugu imaanin. Etoobiyaan ka degaya, xuduudada Soomaaliya kulligood waa wada furan yihiin. Etoobiya ilaa wadada ugu dheer bay Soomaaliya daris ay kala tahay. Baabuurka iga qaada, Jigjiga iga qaadaa, igeynaya ama dalxiis ba ito jig. Markaan Adis ka dago oo Jigjiga aan tagoon caanaha ka cabo oo dadkayga Soomaaliyeed dhex galo baan baabuur kasii raacaya. Puntland baan subaxa dambe istaagaya. Wallaadan shilin aan ku siiyaadan aan ka siinaynin, xoolahayga inaadan qaadanaynin oo gabadha masaakiinta dariiqay ku umulayso. Maalin Ilaahay keena, ma niman waxaa la celin karaa xaaraanta xalaasha ka jecel? Xaaraantay wada cunaan ayagoo dhan. Haye, markaasaa lagu leeyahay waa la gubay, hebel baa ka dambeeya. Kulligii waad iswada ogtihiin. Maxaa kulmiyey gabar maskiina oo dariiq sakaraad ku noqotay oo ayadiiba ilaa hadda kooma ay ku jirto oo shil iyo daawo kumiyo taane aan haysanin baa isbitaalkii lagu canshuuray. Daawadii la keeno ayagaa qaatay, isbitaalkii baa lacag loola fadhiistay. Dowladnimada waa lagugu yeerayaa, doorashaa la galow haya, doorasho aa la galow haya aa lagu leeyahay. Subaxa dambana doorasho baa la dhigayaa, sanduuqyadii baa la qaaday. Been baad sheegteen. Cid aad dooranaysaan iyo cid idin rabta iyo cid wax idinla wadaagaysa lama arko. Xasan bilooyin baa u haray, waana tegayaa. Odagii neefneefsan lahaa, habartii dhaqdhaqaaqi lahayd, cid idinka yeelaysa male. Tan maxkamadaana ku aadaysaan. Waxaad barateen ummado aad gubtaan, waxaad barateen ummado aad dishaan. Wallaahi baan tan lagu kala dhaqaaqay. Shalay wiilal buu ka soo guray Koonfur Galbeed uu ka soo qaaday, wuxuu ku soo shubay iskool, wuxuu ku shubay kuliyadda Jaalisiyaad. Dabaa dabada loo geliyey, hoo bariiskaa la wada yiri, waa la baabiyey. Wax isweydiinaya maarteen adigu. Ciidankii waa la qaaday, waxaa lagu laayay Caws Weyne iyo Masaajid Caliguduud baa lagu laayay. Hooyada maskiinta waxaa loo fadhiisanayaa isbitaal Banaadir baa siilkeeda lagu canshuurayaa. Ma dowlad baa waxaasu? Cara Ilaahay idinku dhacday, aqusunaasin yahay wada dayuusinta oo gafuura duubta wada u aan ibni aadnimada waxba ka aqooninin. Maalin walba dad baa la gubayaa, xoolaa la gubayaa, gabar baa dariiq ku dhalaysa, hooya cagaf cagaf la gelinaya. War aawa dowladnimada caawa aad haysataan? Xaaraayay xaaraantooda isku timida wada shabaabka oo gafuura duubta ahu. Maxaad haysaan saakay? Maxaa la idinka dhaxlaa? Gabaraa banaanka ku foolatay oo wiilashii dhan ay leeyihiin yaa ka soo qabta cunuga, yaa ka soo qabta. Waa wada daawanayseen adinkoo dhan. Saaka airportkii bay ka dhex tafan tahay, faafar baa la wareegaysa airportkii oo dhan, ayadaa shaqaalaheedii wadata. Dadku ma faraajiinba? Xaggay aadayaan dadka dalkan? Markaa dadkan aad ka tarxiisaan, war maanagoo qurbaha ku nool baa idin imaanayna. Haddaad kuwii airportka ka shaqaynaya aad cayrsanaysaan oo kuwii isbitaalada ka shaqaynaya aad cayrsanaysaan, nacaladu ha idinku dhacdeen, najaasiya najaastoodu. Yaad qaran ayaa Soomaali ah. Kii buuraha ka dagaalamaya farqaad haysta, mid kaloo sawiroo caantayn oo calooshiis u shaqaystaa lagu diraya. Ma la rabo wadanka inuu hore u dhaqaaqo. Nimankaanu ma rabaan. Ninba ninku ka doqonsan yahay baa meel ku aruuraya. Xisbi baanu samaysanay, kutlad isku tagtay baynu nahay, ay kule inta meel tagaan, kutlad isku tagtay baynu nahay. Maxaad tihiin? Kutladaha aad tihiin maxaad ka qabateen shala dalka? Madaxa baad ka soo wada noqoteen, maxaad qabateen? Aqusunaasin yahay. War nin dambe ma rabna annagu. Mid shalay inta xil loo dhibay ku fashilmay cid rabta male. Hooyaa banaanka ku foolanaysa, dabbaa dad la dhex gelinaya. Haa, Raxaweyney waa kibirteen kulligiin, waad ku wada shaqaysataan. Gabadhii shalay halkaan siilkeedu banaanku yiilay oo cunugu uu.
Ka soo jeeday iyo ninkan dabka la geliya maxaa kulan siiyey? Maxaa isku keenay? Caqliga inaad ka fakartiin baa loo baahan yahay. Sheeka ma aamaro ah. War waa ceebowne, ma jidkay ku dhashahaa? Maya, dadkii xilka loo kala qaado looma kala qaadina, lacagtaad ku qaadataan. Gafuura dub, gafuura dub dhalay baad wadatiin.